Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta waa barnaamij weyn oo aan rabno, insha Allahu tacaala, in qof kasta oo Soomaaliyeed oo uu soo gaaro uu share kusii qabto, hadduu Ilaahay idmo. Waa barnaamij ku saabsan sharci iskala noqoshada shalay lagu dhawaaqay ee ka timi dowladda federaalka ah ee dalka Maraykanka. Maamulka Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu soo saaray warqad uu amar ku siinayo waaxda cadaaladda ee dalkan Maraykanka, Department of Justiceka loo yaqaano, in ay bilowdo in dadka barkiis loo bilaabo in lagala noqdo sharciga weyn ee ay ka qaateen dalkan Maraykanka. Dadkan sharciga lagala noqonayo ayaa ah dad aan Maraykanka ku dhalan, laakiin qaatay sharciyadda dalka Maraykanka, kuwaas oo dee dad fara badan ay ka mid yihiin. Waxaan maqli jiray dagaal gundahagu ka dhashaa. Dad badan ayaa waxa ay haystaan certificate-ka ama dhalashada ay qaateen iyaga oo ku dhashay waddamo kale oo dalkan Maraykanka imaaday. Haddaba yaa loo dan leeyahay? Aan eegno. Waxaa madaxweynaha iyo kooxdiisa ama xertiisaba ay amar ku bixiyeen in la bilaabo in la sameeyo civil proceedings ama sharciyad, sharci kala noqosho oo weliba aan criminal ahayn. Waxaa kale ah, haddii dacwadda lagu qabsado ama la rabo in sharciga lagala noqdo uu noqdo, ay noqoto sharciyad ama amar ama qayb ku saabsan wax criminality ah oo dembi ah, waxa ay noqon lahayd dowladda federaalka inay ku qasbanaato in numberka koowaad ay ku ogolaato inaad lawyer ay ku qabato iyada oo lawyer free ah. Numberka labaadna waxa ay noqon lahayd in ay caddayn la imaadaan waxa loo yaqaano beyond reasonable doubt, wax shakiya in aysan geli karin dembigan iyo ama dembiyadan inaad leedahay. Laakiin lawyerada waxa ay ku doodayaan, abukaatiyaal fara badan ayaa ka dooday arrinkan, waxay ku doodayaan haddii caseka laga dhigo case civil ah, civilka caseka ah 51% keliya inay caddayso dowladda bay u baahan tahay, oo way ka duwan tahay marka criminalka ay tahay oo 100% inay caddayso ay u baahan tahay. Kow. Tan labaadna waxa waaye, dowladda wax xuquuqa uguma lahaanaysid in ay lawyer free ah ku siiso haddii aadan awoodin in aad soo qabsato abukaate adiga aad leedahay. Meeshaasna qarash xoogle ayaa kaa galayo, oo waxaa dowladda u fududaanayso haddii caseska laga dhigo civil in ay noqoto in ay u fududaato caseka inay mar walba iyaga ay ku guulaystaan. So dadka gaarka ah oo loo dan leeyahay ayaa waxa ay ku sheegeen dadka dhalashada ku qaatay si qaldan oo wax qariyey. Waxaa loo dan leeyahay, bay yidhaahdeen, dadka dembiyada galay waaweyn. Waxaa kaloo loo dan leeyahay qolyaha ka qayb qaata gangska iyo waxaas. Waan idin soo socdaa, wahashi way fara badan tahay. Ko 12 qolo baa lasoo list gareeyey. So waxaa kasii mida, baa la yidhi, gang memberska, dadka dembiyada waaweyn galay, dadka waxaa la yidhi ugu daraanayso wax ka qariyey dowladda si ula kacana misrepresentation u sameeyey. Waxaa kasii mida, baa la yidhi, dadkaas dadka galay dembiyadii. Meesha maryoleyda ay kasoo gelayso waxay noqonaysaa dadkii PPP programkii ama Paycheck Protection programkii wax ka qaatay oo dembiyadaas lagu helay, dadka gala loan ama deynta inay fraud ku galaan, ama qof lagu qabsaday hadda ka hor inuu sameeyey Medicaid, kaarka caafimaadka, iyo Medicare fraud, qof isagoo shaqaynayo dowladda ka qariyey, kaar caafimaad qaadanayay baa ka mid noqonaya. Haddii dembiyada noocaas lagugu helay oo lagu convict gareeyey, oo macnaha judgeka uu ku dhuftay uu dhaa qofkan dembigan waa ku cadyahay waana lagu hayaa, dadkaas waxaa lagala noqonayaa, baa la yidhi, dhalashada ay qaateen ee dalka Maraykanka. Sidaas si lamid ah waxaa la dhahay dadka ka qayb qaata daroogada, qaadka oo kala ka mid ah daroogada dalka Maraykanka inay keenaan ayaa iyagana ka mid ah dadka lagala noqonayo. Intaas keliya kuma eka dowladda dadka wax ka dhacay. Waxaa ku jiro dadka iyagana lagu soo eedeeyey oo dacwad ay ku heshay maxkamad inay galeen wax isdabamarin xagga hataa dad private individuals, qof hataa private ah oo caadi ah. Haddii aad wax idin dhex mareen oo aad wax ka khiyaantay, waa lagu soo darayaa. Haddii aad dhaqaale khiyaantay oo funds bangi iyo waxaasaa ka khiyaantay, waa lagu soo darayaa. Waxaa intaasba kasii daran Haddii aad corporations ama kambaniyo waaweyn sida Microsoft, Tesla iyo oo kale, kambaniyada waaweyn oo corporationada ah dalkan Maraykanka, aad wax khiyaano ah iyagana ku samaysay, waad ka mid tahay. So kama aysan soo jawaabin baa la yidhi waaxda justiceka, laakiin waxaa bilaabatay haddeerba in amarkan la fuliyo oo ay ku dhaqaaqaan dowladda federaalkana ay ku dhaqaaqdo in ay bilowdo dadka in iyadoo isticmaalayso amarka shalay soo baxay iyo digreetadii ka soo baxday Attorney General officeka in la dhaqaajiyo. Waxaa shalay baa already lagala noqday sharciga nin kolley Ingiriiska ka imaaday asalkiisa hore, kaas oo lagu soo eedeeyey in uu qaybin jiray, kaydina jiray, storing and distributing baa la yidhi. Wuxuu store garaysan jiray ama kaydin jiray ama uu qaybin jiray oo internetka uu ku bixin jiray filimadan anshaxa xun, laakiin aan ahayn dad adults ah, dad waaweyn ah ee ah caruur. Ninkaas isaga ah shalayba waa la kacday seefta, waa lagala noqday. Wuxuuna sheegay in intii hataa uu citizenshipka qaadanin oo dhalashada uusan qaadan oo Ingiriiska uu markuu ka imaaday ka horba waxaan samayn jiray, u dhahay, arrimaha noocana waan ku jiray, laakiin wax hadda aan markaan citizenka noqday aan bilaabay ma aha. So dembigaas isma affect gareynayo asagoo ku doodaaye. Waa wax aan markaan green cardka haystayna aan samayn jiray, wax markaan I-94ka haystayna aan samayn jiray. So ima qusayso, dhahay, isma qusayso citizenshipkayga iyo waxana dembiga igu qaada. Laakiin ninka seefta ugu horreysay oo ay leeftay ninka ayuu noqday. Dadka marka specifically financial fraudka galay, transactionska, dadka lacagaha dhacay, dadka khiyaanada ku sameeyey kaarka caafimaadka iyo waxaas, dadka ka midka gangska ayaa lagala noqday. Dadkan marka dalka Maraykanka sharciga u yaala, qofka waxa uu noqonayaa baa la yidhi, haddii lagaala noqdo oo denaturalized aad noqoto, citizenshipka lagaala laabto, dhalashada, waxaa lagu geynayaa levelkii hoose oo aad joogtay oo ah inaad tahay permanent resident ama green card holder. Haddii marka green card holder ay kaa dhigaan, meesha ay loopholeka ka helayaan, daloolka, waxa waaye qofka markii ay ka dhigaan green card holder ama ay ka dhigaan permanent residency, waxaa dembiga uu galo kama reebayso marka dowladda inay tarxiil kugu darto. Tarxiilka naftiisa ayaa la isweydiinayay oo dee looyarada arrinkan aad baa loo abla ableeyey. Tarxiilka naftiisa ma waxaa lagu geyn doonaa dalkaagii hooyo oo aad u dhalatay, mase waxaa lagugu tuuri doonaa xabsiyada Guantanamo Bay, El Salvador iyo wadamo kale oo aadan u dhalan sida South Sudan oo kale baa la sheegaya. Maxkamadda sare ugu sarreysa dalkan, waa ogtihiin, waxa ay ayaan dhaweyta ansixisay in Trump uu ku saxan yahay in dadka intuu ka qaado dalkan Maraykanka dalkii ay u dhasheen na aan la geynin oo third party country la geyn karo, waddan kale oo saddexaad la geyn karo. So meel lagu geyn doono ma taqaanid ama ma yaqaanaan dadka lagala noqday dhalashada, laakiin iyaga waxay ka rabaan keliya in markay kala noqdaan ay u sahasho in dowladda ay ku qaadi karto, ku tarxiili karto, ayada oo weli kugu sii eedeynaysa dembigii hore oo aad u gashay oo lagaaga qaatay sharciga. Marka arrinkan ayaa cusub, shalay ayuu soo saaid usoo ifbaxay. Amarkaas ayaa ka soo baxay Donald Trump iyo koox iyo xertiisaba. Waxaana la rabaa insha Allahu tacaala in ay dardargeliyaan hay-addan sida lagu amarka lagu siiyey. Marka I hope Ilaahay naga badbaadiyo, Allahuma najina. Dad badan oo Soomaaliyeed, kuma badna Soomaalida dhibtan, laakiin dad xoogaa ah baa jira oo dee kuwii lagu qabsaday caseka Minnesota iyo oo kale in lagala noqdo waa laga yaabaa, laakiin waa just for information inaad ogaataan waxa ka socda systemka dalka Maraykanka. Inta ayaan rabay inaan idinla wadaago. Waa idin salaamahayaa. Don't forget to share the video, subscribe to the channel haddaan ugu cusub tahay, and like and share the video insha Allah. Asalaamu calaykum.